Asalaamu calaykum Soomaali Maxamed, waa idiin salaam meel kasta dunida daclada ka joogtaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego arrinteydii meeshay ku dambeysay. Waxaan idiin dhahay arrin baa jirto aan social media inay imaado aan rabin, aan qarinayay baan rabaa inaan idiin sheego. Arrinta aan qarinaya waxay tahay dulmigii lee geystay ee daba socotaa. Aniga gurigayga dulmi laygala baxay. Laba gabar oo in adeer aan ka dhigtay gurigayga, walaal aan ka dhigtay oo gurigaygan baray oo maxay ahayd gurigay habrirtiin waaye, habriryaashii ka fura albaabka intaa ka furay, askar lee dhex keestay gurigayga, askar kusoo daadatay. Aan nin qof wax dilay oo dambiile ah ama daraagis gada ama qof dilay camal baa leegala dhex siibtay gurigayga. Alad intaasoo qof leegu horwatay, ilmahaygii ooynaa leegu horwatay, xabsiyaa lee geliyay si dulmi ah, dulmi cad. Waxaa layga qortay kiis been ah, waxaana iga qortay Iidle iyo wixii xulafadiisa iga qorteen. Kiiskii beenta layga qoraya xabsi laygu geliyey. Xabsiga awoodii lee sheegtay xabsiga laygu geliyey, telefoonkaygaa la qaatay. Telefoonkaygii haddii la qaatay ee Soomaali oo dhan haddana ee maxay ahayd la dhahay telefoonkaygii oo dadkii dhan ay wada qayliyeen, telefoonkaygii waa lee soo siiyey. Telefoonka markii lee sii siiyey oon guriga la imaadin, lacagahaygu ku jiro oo dhan laba laf lacagaheediyaa laygala baxay, waa lee dhacay. Waan dhacanahay. Intaan aamusnayna intaas waxaa isdhahay waxaagii hel. Intaasoo maalmood baan aamusnaa, waxaygin wax iisoo naasacad malahan, wax iisoo socdana ma jirto. Lacagihii leega dhacay, cadeemihii wixii dhan waan hayaa, ma fahmaysaa? Isheeg, laakiin aniga awood baa lee sheegtay halkaan, ma aragtay, awood baa leegu sheegtay, awood maal, awood dad, awood wax intaas baa lee sheegtay. Lacagahayga waa dhacan yihiin. War lacagahayga xalaalaa ku keensatay, Ilaahayna markaati ka yahay, oo hal lacag nus dollar oo qof kale leeyahay uusan ahayn aniga aan u dhafray oo aad dhehayseen oo iska seex beri ka shaqeyso, aan lifekaygu afarteeda shilin kor wareegsanay, oo hadda markaan taga Islii oo ummadda dhan markaati tahay, dusha aan waxa kusoo qaadanayay jawaankayga. Ani markaa alaabtayda soo qaato oo la dhahay xataa xamaali iska dhiib, aan 100 shilin xamaali aan ka kala jeclaystaan dhahay anaa xamaali ya oo boodhol aan lasoo koraayay oo nolosheedii waxayga isku bibiyeysanaya, lacagahaygii dhan waa laga dhacay. Soomaali Maxamedey, ma fahmaysaa? Waa aniga waa lee dhacay, waana dhacaanahay, awood baana lee sheegtay, dhac iyo maxaa layska daray iyo dulmi iyo xerag iyo awood sheegasho iyo telefoonkayga 7 maalmood iga maqna iyo aan shaqaysan la'ahay, oo maalintii telefoonka leesii ilaa haddana lacagahayga aan ka dul wareeganayo, oo ilaa haddana aan wax gacanta aan ku haynin. Soomaaliya hal xaba aan gacanta ku haya ma jirto, Ilaahayna markaati uu ka yahay.
Walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Meeshii Nairobi ahayd wallaahi waxay noqotay meel balaayo degtay, meel balaayo degtay waaye Nairobi. Dowladdeeda iyo xabsigeeda waxoo dhan waxay ku shaqeeyaan laaluush. Wallaahi alcadiim, laaluush bay ku shaqeeyaan. Anaa baxaayo, laaluushaan soo bixinaa, gabadhaasaan soo xiraya. Gabadhii lasoo xiray laftigeeda laaluushay bixinaysaa, waa lasoo daynayaa. Ayaga dhan waxay ku shaqeeyaan musuq maasuq iyo laaluush iyo lacag qaadashay ku shaqeeyaan. Wax dowlad saxa la yidhaahdaba kama socoto. Qofba waxaad arkaysaa qof buu dilay baa lagu leeyahay, kow buu kaga siiyey, oo qofkii cadeymo fara badan baa lagu hayaa. Laaluush buu bixin fara badan, lacag buu dhiibin, halkaas iyaga dhan buu dhintaan. Booliiska jooga Kenya halkaasay u dhintaan. Haddaad tan siisid, beesaa nihii beesaa bay dhihi jireen Hindidu. Beesa haddaad siisid, banaankaa tahay. Adigoo qof qudha ka jaray, qof ma aha oo laba ma aha oo saddex ma aha, qudha adigoo ka jaray baad laaluush bixin, lacag baad bixin, banaankaa taagantay, waad baashaalaysaa. Aawe hadda ninkii gabdhaha qalin jiray? Aawey ninkii gabdhaha qalin jiray? Hishaam iyo Mooj magaciisa wuxuu ahaaye, aawey? Isagoo cadaymo fara badan lagu hayo oo xabsiga ku jiro, laaluush luu bixiya, banaanku baashaalooya oo lasoo daayaa ladhaha. Hadda gabadhan waa tanaa, ninkii dad u xiga waay ninkii ka sheeganayso Iidle, dad buu u xigaa maanta toole, isagii laftigiisii bay ka sheeganaysaa iyo naaga ay guriga kusoo dhaweysatay. Ma qof bini aadanaba caruurtaada, ilmahaaga lagu soo dhaweeyaa oo la dhex keenaa? Adiga jaahilnimada xaggee kaaga timid, walaale? Haf Turki maanta toole waxa ka qaylisiiyey wax yar ma aha. Ilmo yaroo masaakiina oo hooyay aabba u tahay wixii ay ku biilaysay aa laga xaday. Yaa ka xaday oo dulmigaas waxaas o dhan u horseeday? Si afkeeda ka qiranayso, naagihii ay soo dhaweysatay oo cadceedda ay kasoo xaraysay oo gurigeeda keentay iyo ninkii dad u xigay, kuwaas ayaa laaluush ku bixiyey si gabadhan nafsadeedana halis loo geliyo, hantida masaakiinta yararka ah ee hooyadii aabbaha u tahay ee ku biilaysana looga dhaco. Bini aadamka lama aamino, aaminaadii waa horay dhammaatay. Kow tan xigta, Nairobi baad joogtaa, Farxiyo Turkiyay.
Nairobi baad joogtaa. Meesha Nairobi la dhahana Soomaaliya oo dowladi ka jirin oo baaba ah ayaa dhaantay. Runta haddaa rabtid, Soomaaliya musuq maasuq iyo laaluush wuu ka jiraa, laakiin laaluushkii musuq maasuqa ka jira Nairobi ama Kenya ka jira kama jirto bataatanba. Kenyaod og tahay intaas sanaa ku ceeshaysay inaysan dowlada ka jirin, ood og tahay musuq maasuq inuu ka jiro, ood og tahay kaan lacag badni in loo dhaqmo, ayaad waxaad ku dardarsanaysaa dad ama gurigaaga keenaysaa ama soo dhawaysanaysaa musuq maasuqi uu ka batay oo waa hore lasoo tufay. Naagaad gurigaa kusoo xareysanaysaa, ad ilmihii dhex keenaysaa ilmahaagi. Allah mustacaana ii sheegay, maxaa kuu keenay ummaddan? Ilmo yar baad korsanaysaa, hooyo masaakiinaad tahay, inaad naaga soo xariisatid iyo maxaa la dhahay, Allah mustacaana, social mediagaaga iskaga jir, iskaga baashaal, ka shaqayso, ka ganacso, ilmahaaga korso. Laakiin inaad dhuqdhuqda gashid adigoo jooga Nairobi jooga, adoon joogin bahaa, laakiin adigoo jooga, Alla ya caynak, Ilaahay kula garab galo umaan ku dhihi kara, kaloo ku dhihi kara male anigu.